Waxaan qorshaysanay fasax deggan oo naga keliya ah, aan lahayn taleefanno, aan lahayn welwel, oo keliya baraf, buuro iyo aamus. Markii ugu dambaysay aan guriga gaarnay, barqadii horeba way sii dhacaysay. Gurigu wuxuu yaalay geeska kayn qoto dheer oo dabaylo jilaale ka socdaan, barafna si qoto dheer ayuu u daadsanaa. Xoghayaha guriga, Mr Harlow, ayaa fadhiya kursi alwaax ah hortiisa. Wuxuu u ekaa mid muddo dheer halkaas ku sugnaa, jaakad dhuuban ayuu watay, wejigiisana waxaa ka muuqday ciro iyo daal. "Fiidnimo," ayuu yidhi cod aan lahayn wax diiran. Ma uusan soo dhoweyn ama gacan qaad samayn. Keliya wuu tilmaamay albaabka. "Furayaasha gudaha ayaa yaal. Diiriyuhu wuu shaqaynayaa. Tuubyuhuna daryeel bay u baahan yihiin. Waxaad la tacaali doontaan." Markaas wuxuu Mark ugu yeeray inuu raaco si uu uga tuso diiriyaha. Aniga waxaan taagnaa hortiisa anigoo neefsanaya hawada qabow, indhahana ku haya geedaha barafka hoos yaal. Markii aan eegayay bannaanka, waxaan arkay wiil yar, ugu badnaan 10 jir, oo istaagan qiyaastii 50 cagood oo naga fog. Ma dhaqaaqin, keliya wuu taagnaa, isagoon isha iga qaadin. Wejigiisu wuxuu u ekaa cawl, timihiisuna way duuduubnaayeen. Anigoo weli eegaya, wuu i salaamay isagoo kor u qaaday gacanta. Waxaan ku celiyey. Isla markiiba wuu jeestay oo orday isagoo barafka ku dhex lumay. Harlow baa gadaashayda ka hadlay, codkiisuna wuxuu ahaa mid adag. "Wiilkaas waa tuug. Marar badan ayuu soo noqdaa si uu cuntada uga xado dadka. Ha u oggolaan inuu meeshan soo dhowaado. Ma i maqashay?" Ka hor intuusan faahfaahin, wuu dhaqaaqay oo gaarigiisii ayuu raacay. Habeenkii, gurigu wuxuu u ekaa mid madhan oo cod kasta si fudud u gudbiyo. Dabayshu waxay garaacaysay gidaarada alwaaxda. Mark wuxuu sameeyey maraq, laakiin aniga ma aanan degin. Wiilka aan arkay baan ka maarmi waayey. Saacadu waxay ahayd 9 habeennimo markii aan mar kale daaqadda eegay. Wuu soo noqday. Gacantiisa ayuu daaqadda ku dhigay, bushimihiisuna buluug bay u eg yihiin. "Mark wuu soo laabtay," ayaan si hoose u idhi. "Mark baa soo baxay, waa inuusan caafimaad qabin. Bal aan cunto siino oo u dirno gurigiisa," ayuu yidhi. Ka hor intaanan go'aan gaarin, waxaan maqalnay oohin aad u yar, sida ilmo ooyaya, mar dhow, mar fog, oo guriga hareerihiisa ku wareegaysa. Markaan isku fiirinay, oohintii si lama filaan ah bay u istaagtay. Mark wuxuu qaatay laambadii oo bannaanka u baxay. Dhowr daqiiqo kadib waxaan maqlay codkiisa oo iga yeeraya, cabsi leh. Waxaan ku orday dhanka kaynta. Halkaas waxaan ku aragnay wiilkii oo isqarinaya, wejigiisuna wasakh iyo baraf isku qasan yihiin. "Haye, waa hagaag. Ma cadhaysanin," ayuu Mark ku yidhi cod deggan. Wiilkii oohin buu bilaabay. "Fadlan. Ha u sheegin Mr Harlow inaan halkan imid," ayuu ku baryay isagoo gariiraya. "Fadlan. Haddii aad u sheegtaan, gabadhayda wuu sii haysanayaa." Waan istaagay. "Gabadh? Gabadh aad dhalay?" Wuxuu madax ruxay. "Wuxuu ku hayaa meesha hoose ee kaynta. Dhowr maalmood bay ladahay cunto. Wuxuu sheegay inay wax ka xadday." Mark iyo aniga waxaan isdhaafnay indho cabsi leh. "Na tus," ayuu Mark yidhi. Wiilkii wuxuu nagu hoggaamiyey meel qoto dheer oo kaynta ah. Waxaa jiray qol yar oo dhulka laga qoday, qoyaanka iyo urka baana ka buuxaan. Gudaha waxaan ku aragnay gabar yar, ugu badnaan 7 jir, oo la seexiyey dhaxan iyo wasakh. Maqaarkeeda midabkiisu wuxuu noqday cawl, faruuryadeeduna way dilaaceen. "Ma uusan siin cunto," ayuu wiilkii yidhi isagoo ooyaya. "Mararka qaar wuu keenaa. Mararka qaarna wuu gaajaysiiyaa." Mark wuxuu wacay 911, codkiisuna wuu dilaacay isagoo sharxaya wixii aan helnay. Gabadhii waxaan ku duubnay go'yaal, waxaana sugaynay ilaa iftiinka baabuurta booliisku muuqdeen. Harlow ayaa habeenkaas la qabtay. Warbixinnada dambe waxay muujisay in labada carruur ay hooyo bukaan ah lahayd oo dhowaan dhimatay. Carruurtu mararka qaar cuntada ugu iman jireen Harlow, laakiin halkuu ka caawin lahaa, wuxuu ka dhigtay addoommo uu shaqo ka qaaday, mararka qaarna wuu gaajaysiiyey. Gabadhii yar mar ay gaajo aad u daran qabatay bay kibis ka soo xaday, markaas ayuu ku xiray godka aan ka helnay. Waxaan booqanay carruurtii isbitaalka maalmo kadib. Gabadhu markay i aragtay way dhoola caddaysay, wiilkuna wuxuu isku duubay Mark isagoo ilmaynaya. Hal sano bay naga soo wareegtay guurkeenna, ma aanan qorshayn carruur hadda, laakiin markaan arkay labadooda, qalbigaygu wuu go'ay. Waxaan codsi korsasho u gudbinay berri. Wiilkan, mar dambe weligii uma baahnaan doono inuu baryo cunto ama jacayl.
Harlogana waxaan rajaynayaa in cadaaladda uu la kulmo.